Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abudardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abudardaayow, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa, oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqalgalayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatimo waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adig waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa soo maaha? Waa adii dhigte.
Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadarin baa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo.
Maalin maalmaha ka mid a masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur-aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markiibuu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uune, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn. Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo khayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo khayrkay u taga. Muusa loo imanayaa, Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman, Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaau fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha barda walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taallo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegi uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Abaa Aalib, nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam, markuu sankaraad ku qabtay nebigu uu ziyaartay. Markuu u tegey waxaa ag fadhiyay Abu Jahl calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay. Adeer, qul laa ilaaha ila Allah buu, hal mar keliya laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiye. Bal dhegaysta, hal mar keliya. Markaasuu Abu Jahl, Abu Taalib uu aamusay. Xagga kale waxaa ka fadhiya Abu Jahl. Abaajahl baa soo jiidoo ku yidhi, atarghabu can millati Cabdilmutalib?
Abaa Taalibow, adoo gadahaaya diintii Cabdilmutalib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay, miyaad maanta ka tegaysaa oo Maxamed warkiisa qaadanaysaa? Markaa buu aamusay. Haddana nebigu sal alla alay slam in yar kadib buu la hadlay: adeer, qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka cinda Allahi yowma alqiyaama. Dhegaysta hadalkaas. In yar dhaqdhaqaaqa naga daaya, in yar waa dhownahay, waa soo gaabinaynaa. Markaa buu uhi laa ilaaha ila allah dheh. Wuu aamusay Abu Taalibna. Xagga kale Abujahl baa fadhiya. Bal waa xaqiiyo baatilkii baa isgarab fadhiya, dacwaddii xaqa iyo dacwaddii baatilka waa siraac, labadaa ma kala hadhana ogow. Sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan, koonkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya, ogaada. Yaana ku ciyaaraya? Xaqa iyo baatilka. Kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan. Ahlalbaatilku hadday naga dadaal sarreeyaan, shar bay adduunyada ku fidinayaan, fasaad bay adduunyada ku fidinayaan, dulmi bay adduunyada ku fidinayaan, been bay adduunyada ku fidinayaan, fisqi iyo fujuur bay adduunyada ku fidinayaan. Ahlalxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana, khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa. Siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha way saysanayaan, ilaa banka qiyaama laga soo baxayo. Xaqana Ilaahay caza wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta, baatilkana Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiinaya. Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Meel macsiya markaad ku jirto, xisbigii shaydaankaad u gargaartay ogow. Maskiid markaad dhex fadhida, khayr ka shaqaynaysid, khayr maqlaysid, xaq xisbullaahi baad ku birtay ogow, xaqi Ilaahay baad ka shaqaynaysaa. Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abujahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla, saasuu ega, marna Abujahl baa la hadla, saasuu ega. Waa maalintii soo degtay aayaddan Qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal, Allaha raalli ka noqday, baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid a isagoo ducaysanaya inuu yidhi: Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho? Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadheene adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Makiyo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Ma fahamta? Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Ha, Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Shaakiriin sidii shaakiriinta uma soconno. Nicmadda Ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma soconne ogow. Nin saalixa baa la yidhi ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin oo labadaa lugoodna go'an oo indhalo oo indhahana waxba ka arkaynin oo jidhkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiira min annaas. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa, buu leeyahay, balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday Ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla, buu ninkaasi leeyahay. Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajahu. Ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo, araggiisu ma shaqaynayo, barasna jidhkiisu way ku dhacdo, uu cad yahay. Waxa uu ninkaasi uu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, Allahaasaa mahadla, buu leeyahay. Markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi: warniyow, adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaanay ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee? Waa adigan labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin.
Labadii maaragtaana indhoodna waa kanoo ma lihid. Markaasuu yidhi, waxaan nii sheegi, anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyay baan Ilaahay nii sheegi. Dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga Ilaahay marna kuma hayaan, oo qalbigooga cabsida Ilaahay ma gelin, oo Ilaahay ma xasuustaan, oo qalbiga macrifada Ilaahay kuma haystaan. Carabna way leeyihiin, carabkana Ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa Ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya, iyo wuxuu siiyey carab daakira Ilaahay siiyey, carab Ilaahay aan ku xuso. Yaa macshar shabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa, laakiin nicamta Ilaahayna siiye maanta Ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay? Maqalkii Ilaahay ma ku adeecday? Araggii Ilaahay ma ku adeecday? Caafimaadkii Ilaahay ma ku adeecday? Dhallinyarnimadaadii Ilaahay ma ku adeecday? Iqtanim khamsan qabla khamsin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka qaniimayso, wax ka qabso. Waa shantee? Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin, dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, nolosha ka faa'iidayso inta aanad dhimanin, ghinada ka faa'iidayso intaanad faqiir noqonin, firaaqa ka faa'iidayso intaanad noqonin mashquul. Shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. Shantaa nicmadood Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso.
Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaamo buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa adiga Rabbi baa kuu yeedhaye soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxa uu Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halkaa aad ku samaysay ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa, adduunka dusheedana waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xaggaa iyo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas. Midaan dembi lahayn muu inagu jiraa? May, macsuumiin ma nihin, dembi uu naga dhacayaa, laakiin naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa mar walba, ka quusan mayno, dadkana ka quudin mayno naxariista Ilaahay, dadkana hee ka quusin mayno. Muuminka markaa kitaabka la siiyo ehelkiisii buu ku noqonayaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, mid kasta oo kitaabka gacanta midig laga siiyey xawraadiisii baa iridda u taagan oo sugaysa. Markaa buu daymoonayaa. Daymashada oo keliya ayaa qaadanaysaa la yidhi 70 sannadood. Imse sano? Caruuska habeenka ugu horreysa xaaskaaga lagu soo hooyo 20 daqiiqa saa ma u eegi kartaa? Waar maxaad naga eegi bay ku odhan, indhahay faraa kaa gelin, maxaa nahay ya yani maba haleelaysid ba adduunka dusheeda 20 daqiiqo. Qurux intaa la egoo la eega dadka adduunka jooga Ilaahay maba siinba. Fa maxaad u malayn gabadha 70 sano aad daawanaysid quruxdeeda iyo jamaalkeyga? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, laakiin ayaa daawan doona ma taqaanaa? Waa ka adduunka intuu joogo maxaarimta indhihiisa ka laabta, kaasaa xuurlacaynta daawashadeeda ku raaxaysan doona. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. U daymoon, saasuu u daymoon muuminku 70 sannadood. Tucaaniquhu wa yucaaniquha, ku boodi marka, iyadna way ku soo boodi. Mucaanaqada waa qooroqooraynta. Mucaanaqadoo keliya buu yidhi Ibnu Cabbaas, haddana 70 sano kale haddana haysan buu yidhi, sidaa unu haysan. Markuu jannadii arka naciimteedii, afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadamka nolosha ku qaraaraynaysay ayaa ahlaljannaha maskaxdooda ku soo dhici doona. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii.
Waa bogtaantii. Afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta. Ma niciimka intan la eg ayaa Ilaahayna siiyey? Markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi. Xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa: yaa ahla aljanna, inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Yaa ahla aljanna, maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima, dhimasho dambe arki maysaan, nicmad joogto ah noo nuqsaan dambe aanan lahayn, dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn, caafimaad qab xanuun dambe aanan lahayn.